Dad kala qaybqaybsan, aysan ahayn dad kala qoqoban. Maanta halkan Soomaaliya haddii ay isugu timid inteedii badnayd, munaasabadan aad iyo aad ayay maanta waxay ugu xardhan tahay astaan qarannimo, iyadoo gobolkii Banaadir iyo dowladdii federaalka xubnihiisii ay nala joogaan, maamulkii Ahlusunna Waljamaaca ay nala joogaan, Puntland iyo Galmudug oo mataanaana ay nala joogaan dhammaantood. Runtii munaasabadaanu waxay u baahnaan lahayd in maalmo iyo habeenno la wada joogo. Waxaan u hambalyaynayaa marka ugu horraysa madaxweynaha Galmudug sida loo ammaanay iyo sida uu muddadii koobnayd 110 casho ka hor bay ahayd ayaan filayaa markii xilka munaasabadii qiimaha badnayd aanu isugu nimid aynu isku kaga qayb qaadanay damaashaadkeedii. Maantana meesha la marayaa, markii aan meesha soo galay anugu madaxweynaha waxaan ku yidhi: madaxweyne, madaxtooyana iyadaanu iyadaaba ina deeqday oo Mudug iyadaa ku filane, waxa weeye iyadayna ku wadahag. Maalintaas madaxweynaha munaasabadaas kalimaadkii iyo dardaaranadii aan ka niri waxaa ka mid ahayd: wax badan baa lagu yidhi qaybdiide, maanta qaybiye noqo, maanta dadka wax u qaybi. Maanta inuu qaybiye yahay waxay la tahay waa ay muuqatay. Waxaanu nidhi maanta waxaa lagaaga baahan yahay Mudug labadeedii dhinacba aday ku sugaysaa, maadaama sargaal maraaxil fara badan soo marayna aad tahay, khibradna aad u leedahay, in adigana qarax qof isku kaa qarxiyey waa midda keliya oo taariikhda gobolka Mudug ka dhacday. Aniga iyo in badan oo ina ka midan ila midana in ama qarax lala beegtay ama lagu khaarajiyey. Waxa ku beeqsanaya ama sida amnigeenni u dhibaataynaya ama inoo dilaya dhammaanteen, waxaanu sheegnay inaysan ahayn wiilashii Mudug ku dhashay ama u dhashay ee ay ahaayeen ama ay yihiin wiilal la soo dhoofiyey. Madaxweynaha xilkaa weli waa ka sugaynaa kooxaha argagixisada ah ee waxaysan Soomaalidu aqoon oo waxaan Soomaaliya ka dhici jirin Soomaalida birmageydadeeda iyo labeenteeda in lala beegsado, in madaxa laga guro, waa midaan la qaadan karin. Dadkii Galmudug ka dhashay, dadkii aqoon-yahanka ahaa, dadkii ay u keeneen dadka Galmudug inay u samafalaan, dadkii afduubtay iyo dadkii Puntland dadkeeda inay u samafalaan u yimid, dadkii afduubtay madaxweynaha xilalkii aan saarnay bay ka mid ahayd. Taa waxaa beddelay dadkii xere ku dhaladka ahaa ee Gaalkacyo ku dhashay in la afduubto. Taas waa bar madow aan odhan karno ama waa taariikh madow. Haddii aan kaftamo, hooyo Xaawaneero iyo ninkii abwaanka ahaa waxay yidhaahdeen karnaanka dhamma jidha. War aniga iyo Cabdi Xasan Cawaale iyo Kiimika iyo ragga la midka maxaan ku kala duwannahay? Diin iyo dhalasho iyo dadnimo iyo ehelnimo, wax walba waa ka simannahay. War maxaa inaan iscunno inoo keenaya? War maxaa inaan is afduubanna inoo keenaya? War maxaa inoo keenaya inaynu isqarxinno oo isdilno? War maxaa inoo keenaya inaynu isdhacno? War waxaa hal shay baa ina dhex taagan, waxayna dhex taagan waa caqli xumo. War caqliga aynu doonno oo caqli aynu raadinno. War inaynu isdilno inaynu ku bedelanno inaynu wada noolaanno, inaynu isdhacnana inaynu ku bedelno inaynu wax wada cunno. War kaalaynu lahaan jirnay dhaqanka Soomaaliyeed. Kaalo waxa weeye qofku noloshiisa kama warwali jirin, markuu guursadana xoolo iyo raasumaal kama fakeri jirin. War maanta kaaladii oo la casriyeeyey midaana ugu horraysa madaxtooyadan waxay la tahay United Nationka iyo deeqbixiyayaashu ma aysan dhisin sidii ay dhallinyaradii suugaanta ku cabidhay ee dadkii dhulka lahaabaa dhisay. Dhul ninkiisiibaa iskale. Dhulkeenna innagu inaynu dhisno, yuu kaloo dhisma ka sugayaa? Haddaynaan inagu dhisan, nina inoo dhisi mayo. Beesha caalamkuna inoo dhisi mayso, United Nationkuna inoo dhisi mayo, waddamada deeqda bixiyaana inoo dhisi mayaan. Haddaynaan inagu qurxinna, nina inoo qurxin mayo. Haddaynaan inagu danteenna wanaagsan, haddaynaan inagu wanaagga iyo isdhexgalka bulshada iyo walaaltinimada ka shaqayn, cid inoo ka shaqaynaysa lama arko. War waxaynu ku kala duwanaanno oo aynu ku kala fogaanno oo aynu isku dilno oo aynu isku afduubanno wax dhici kara maaha. Maanta aniga yaa i afduubanaya, anaa diyaar u ah. Waxayna qabta maaha in dad reer Gaalkacyood ay haystaan. Munaasabadan intaasoo reer Galmuduga iyo intaasoo federaala iyo intaasoo Puntland ay isugu timid, intaasoo Ahlu Sunna iyo Soomaaliya oo dhan ka kooban, waxaan ku codsanaynaa dadka afduubka Gaalkacyo loogu haysto oo Soomaalida in xorriyaddooda loo soo celiyo, kuwa ajnebiga oo ummaddeenna u samafalayey oo xeebaha lagu haysana in loo soo celiyo. Puntland waxay ka wadaa xeebaheedii howlgalla hadda dadka xoog loogu afduubannana wax inoo cuntaba maaha. War maxaa inoo diiday inaynu walaala noqonno sidii ay abkeeniya uu yeesheen walaalo u ahaayeen?
Siday isku guursan jireen, siday isku dhex tegi kara jireen. Anugu haddii aan ku faano hadda, nin reer Galmuduga baan ahay, nin reer Hobyooda baan ahay. Isticmaalkii Talyaaniga ka hor buu aabbahay Hobyo deganaa, sharaf iyo karaamuu ku lahaa, naa'ib buu ka ahaa. Maxaa ii diiday inaan Galmudug jeclaado oo dadkeeda jeclaado? Maxaa igu xambaaraya inaan dadkeeda necbaado, inaan dadkeeda dilo, inaan dadkeeda afduufto? Wax igu xambaari karaa ma jiraan. War wallaahi baan ku dhaartay, meeshaanaynu weligeen deganaanaynaa. Qolo innagayna ka midana laga rari mayo, qolo innagayna ka midana la rogi mayo sidii ummadihii hore loo rogay. Inuu caqligu shaqeeyo oo aynan kala maarmi karin. Annagu nabad kuma seexan karna haddaydaan nabad idinku haysan. Annagu dawlad ahaan mayna haddaydaan idinku dawlad ahaan. Annagu horumar heli mayna haddaydaan idinku horumar helin. Maanta Mudug oo dhammaystiran oo meel walba aynu isugu soconno oo aynu isdhex marno oo baadida aynu kala ceshanno, oo sidii munaasabadii Cabdi Xasan Cawaale markuu xilka la wareegaya aan idhi, wiilka tuugga ah oo geela dhacaya hadduu Hobyo tago, innagoo isku duuban aynu uga daba tagno, hadduu Garawa tagana, innagoo isku duuban aynu uga daba tagno, kan wax afduubanayana dhammaan inaynu meel uga soo jeesanno. Annagu waxaan u bixinay waqtigii aan xilka hayay Mudug shalay iyo maanta. Cudur iyo cabsi Alla ku salladay inaad reerka ka radhid xeradaas oo aad u radhid xero barwaaqa ah oo waxa weeye doog iyo nimco iyo barwaaqo leh oo amni iyo nimco iyo istiqraar leh inaad u radhid. Madaxweynaha taana waa ka sugaynaa haddii Alla idmo. Dhammaanteen dadka gobolka Mudug meelaynu joognaba waxaynu leenahay wanaagga aynu taageerno, nabadda aynu taageerno, tusaalena aynu u noqonno dad wada noolaan kara oo walaala ah oo ehela oo isjecel inaynu noqonno. Ardaalka iyo waxmayaqaanka dhibaatada samaynayana meel aynu uga soo wada jeesanaano. Waxaan leenahay dowladda Galmudug horumarka ay ku tillaabsatay inuusan Gaalkacyo keliya ku koobnaan ee dhulkii fogfogaa in horumarka isaguna la gaarsiiyo oo dibudhiska la gaarsiiyo oo meel walba mashaariic iyo horumar laga sameeyo, iyadana waa ku dhiirigelinaynaa. Madaxweynaha waxaan leenahay mashaariicda iyo isku tashigana qaybna dhinaca bal Puntland ee gobolka Mudugna adaa xukumee, adoo Garacad iyo Jiriiban jooga, Galdogobna jooga oo dadka ku dhiirigelinaya inay wax dhistaanna waa kaa sugaynaa haddii Alla idmo. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin.